Jannadii ifkaay Afgooyay dalkayga. Waa meyd dagaal calooleed baa noo yaala. Soo saaxiib, waa kuwa labada. Maxaad rajaynaysaa?
Inaan guuleysto.
Adma?
Ani sidoo kale.
Soo mar qoriya haddaba gala. One, two, three, gala haddaba. Waxaa laygu meesha yaxaas baa ku jira, marunba?
Yaas waa joogaa.
Doontan mataqaanaa waxaa laga yaabaa wax matoora ma leh. Halka matooray leedahay waa ninkan.
Waa doontay, waa matoor la'aan, kaabadaana ku xiran. Doonta 50 qofoodaa lasoo saaraa, iyadoo waxna aan ka dhignaa, halkaas laga soo qaadaa, halkaana la keenaa. Birtaan keliya loo wadaa. Ninkaasoo gal oo wadaa keliya loo sabiirsanayo maana wax shidaa la dhahayo ma jiraan.
Ma geli karaa anigu hadda tan kale ka war?
Adiga waa geli kartaa, waa dawaal taqaanaa. Haddii adiga dawaal aad taqaanid, caadiyaa u dawaali kartaa, laakiin mina adiga dawaalna aqoonin, qabriga qiyaamay ku dirayaan.
Waxaa laygu meesha yaxaas baa ku jira, marunba?
Yaas waa joogaa, laakiin asiga iminkan oo kale ma jecla, micnaa ciyaalkaa dhiwaayaan. Markii beertan isiga inta uu joogo oo waxa uu waarsanaya isaga oo isdhahay mid kale, marka uu meexaas ka soo boodo, nafsadiisa ubala hortaaba asaaba baqaayaba. Waxay u baahan tahay meel cid lahay inuu kugu helo, cidladaas kugu cuna maane. Meel 10 qofood joogta taa adiga dubka hataa ma soo dhaqaaji karo.
Waa si wanaagsan, aad baad mahadsantahay.
Insha Allah, is aragti dambe oo isla.
Insha Allah, waa soo noqonaynaa, waa soo noqonaynaa insha Allah. Waa tanaa saaxiibayaal doontii mataqaanaa cajiibka ahayd ee xadhigaas ayaa aad arkaysiin ayay doontani ku soconaysaa. Keliya ta waxaa la iska qaadaa wax aan zero 2000 oo shilin ama mataqaanaa 0.2 macnaheedu ay tahay ama ayaa la iska qaadaa lacagta. Marka wallaahi waa dee waa hawl fududeysana shaacaynaysanaa waad arkaysa. Soo marka beertii ee hadda kasii soconnaa owakaas beerta markaa tagay insha Allah, laakiin webigan aad arkaysiin waxaa looga tallaabaa oo bahalahaasaa ka shaqeeya. Saaxiib, webigii hadda yani waa ka soo baxnay mataqaanaa, oo waa taa doontiina siday dadka soo guraysay. Waxaa weeye yani nimankan waxaa nimankii dabaalanayay.
Dabaasha.
Waa lagaa badiyey, ka waran?
Animo isna guuli guul daro ilaaha qoro.
Ninkii badiyey oo ninkan.
Ani waa saaxib, waa ujeedaa saaxib.
Soo saaxiib, beelaka tartan adag baa ka dhacay mataqaanaa.
Hadda.
Hadda soo hadda waxaan idin duubayaa si saxa baan idinku duubaya anigu.
Okay, diyaar.
Oo cadaalada, oo cadaalada.
Diyaar waay.
Kiina dheereeya oo arkaynaa.
Haye.
Let's go.
Way waa kana.
Way. Waa kuwa labada. Maxaad rajaynaysaa?
Inaan guuleysto.
Adma?
Ani sidoo kale.
Soo mar qoriya haddaba gala. One, two, three, gala haddaba. Saaxiibayaal, waa la kala tegey, waa la kala tegey. So hal nin baa hadda ugu khatarsan oo mataqaanaa doontaasaa celisay ninkaas ya, laakiin ninkaas yarkaasaa badin lahaa, laakiin saaxiibayaal yarka intaas joogo ayaa badin lahaa, laakiin waxaa dhacday in mataqaanaa doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Maanta iyo muuqaal cusub iyo meel cusub. Saaxiibayaal, buur ma nihin, buur baan ku tirsanahay, dhalinyarada Soomaaliyeed baan ku tirsanahay. Haddaba muuqaalkeena maanta muxuu yahay? Muuqaalkeena maanta wuxuu yahay beertan aad arkaysiin oo ku taalla Afgooye. Runtii yacni Afgooye waa meel hodan ku ah beeraha oo mataqaanaa ayaa maanta doonaya muuqaal ka samayno. Beertana noogu soo dhaweeya, waxaana dhalinyar fara badan baa nagu soo dhaweysay oo mataqaanaa tusaale ahaan oo kale hadda meesha waxa kaga ilayaa ku dhirtanay waxaan oo dhan arkaysa waa qumbe oo annagana sidana waa naloo dhiibay bahalkii ka habaysta baa lagu yidhi idinku afkiinu iyada sirin. Sidoo kale saaxiib yaal, goobtan waa noogu qadan kariya oo dhalinyar baa halkan oo kale nagu soo dhaweysay. Cabdiraxmaan, dhalinyar saasoo fara badan ayaa nagu soo dhaweysay oo iyaga laftirkoodana waa wareysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa idin tusi doonaa. Soo marka goobtan waxaa weeye maanta muuqaalkiinu halkan uu ka bilaabi doonaa. Goobtan aanu mataqaanaa yani cuntada ka bilaabi doonaa, ku cuntayn doonaa, waa qadayna. Dhalinyaradu way sugaysaa iminka, yani waxaa laiga sugaya inaan qadeeyo. Soo asxaabta laftirkeedana waa idiin geyn doonaa saaxiib yaal. Inamadiya markaa jawigan yani kama sheekeyn kari kuma socdo ya. Halkan aad arkaysiin rag halkaas ugu sugaya, waxaa weeye yani nin la sugayo yaa sugaya wey. Dadkan hadda waa la bilaabi lahaa oo mataqaanaa waxaa la sugaya mataqaanaa loo bilaabi la'yahayba waa annagaan la sugayey. Finally waa nimi oo mataqaanaa halkan iminka ayaanu yani ka bilaabaynaa.
Ka waran geedahan hoostooda marka qada khatar lagugu habeeyo?
Bal jawigan iyo ka waran iyo markaad halkaa qadadiina ku taalo, waxaa weeye xaggana geedo iyo waa jawi aanad kaba sheekayn karin ummahagana aad sideeto. Yacni waa Waa barnaamijyada yani waxyaalaha aad macquul u ahayn. Halkaa waxaad arkaysaan yani in mataqaanaa qadadii noogu diyaar tahay oo mataqaanaa asxaab fara badan oo halkaa joogto dhammaantiin halkaa markaa waxaa weye goobtana haddaba markaan ka qadayn doonaa maanta oo waxaa weye asxaabtan oo dhan baa halkan nagu soo dhaweysay. Halkan aanu ka qadayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Nala socda oona halkan nala socon waayina dhammaantiin. Imka dagaal baan gelayna haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waan iska dagaal gelaynaa.
Waxaa cunaa.
Waxaa cunaya dagaalkan ka waran.
Waxaa la dhahaa xabadeena la dhahaa.
Maya, maya, waa kana dagaal aniga iga
Dagaal sokeeye waa dagaal sokeeye.
Waa dagaal calooleed baan gelaynaa.
Dagaal dhiilad waxaa kaaga fudud meel isu hoos yaala astura.
Waa meyd, dagaal calooleed baa noo yaala. Waay.
Ayaanu ku sheekeentay.
Ka dul sheekeynayna cuntade waanu gelaynaa saaxiibayaal, nala socda haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa weeye waa cunaynaa oo mataqaanaaye.
Hadal lagama gaaro.
Hadal badan ma karaynee, nala socda. Laakiin hadda waa dagaal baa ku jira. Maxaa ku samaynaysaa hadda? Waa kala jartay. Dhexdaa laga saaraya qumbaha intiisa dhexe waa la cunaa saaxib yaal. Intana la cunayaa oo marka la kala jaro intaa dhexe waa la cunaya gebigiisa, soo maa? Waa la cuni karaa. So yeah, qumbuhu intaasuu xataa ku fiican yahay. Marka la cabo ka bacdi intiisa kalena waa la cunaa. It's okay. Saaxiibayaal, sidaad arkaysa waxaan ku sugannahay beeraha Afgooye. Sidoo kale waxaa nagu soo dhoweeyey halkan oo mataqaanaa noo hagar baxay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ayaa naga siin doona information fiican beerta. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Soo dhawo walaalkay Ridwaan, waxaa ku soo dhawaataa degmadii dalxiiska, degmadii martisoorka, degmadii soo dhaweynta, ya degmadii sportska.
Waa kaa qabaa inta, waa kaa qabaa inta.
Haddana waxaa joogtaa qayb ka mid ah beeraha Afgooye. Kusoo dhawow waa ku dhihi lahaa.
Qaybtan maxay tahay, Cabdiraxmaan? Qaybtan markaan joogo.
Beer waay. Beertaan waxaa joogtaa, beertaa waxaa ka baxa cambaa ka baxa, Qumbaha ka baxa, Liin dhanaantaa ka baxda, liin balbeelmadaa ka baxa, Canuunigaa ka baxa, zaytuunkaa ka baxa.
Cambe. Qumbe. Intiiba.
Marka adig sida khudaarta idin waa ka baxdaa. Marka qaybta hadda ujeedataa waxaa loo diyaariyey khudaaraa loo diyaariyey. Hadda makiinaha dhexmarti wax yar ka bacdi labado bil markii oo cooska isaga soo baxaan biyaha lagu shubo ma arkino, ka bacdi khudaaraa loo abuuraa. Marka khudaartaa loo diyaariyey, haa.
Waa si wanaagsan. Markaa beertana biyahan si toosa u gelaya, xaggay ka imanayaan biyahan?
Biyahan aa ujeeda, horta ugu hore magaciisa kuu sheega, waxaa loo yaqaanaa keli aa loo yaqaanaa.
Kili.
Ha.
Haye, kili.
Keliya loo yaqaanaa. Biyaha wuxuu kasoo qaadaa webiga kasoo qaadaa.
Webigay toos uga imanaya.
Haa, webigiina waxaa kasoo bixinaa matooraa kasoo bixinaa, maana webigi loo soo gooy maaha, matoorkaasaa shidaal lagu shubaa, asaa kasoo saaraya biyaha.
Webigiina waan arki karnaa imika halkan.
Haa, webiga waa kana gadaasheenu yaalaa. Matoorkaasaa biyaha soo qaadaya. Kan wuxuu caawinaa, wuxuu beertuu geynaa, beerta geeska gees kan ayaa ka samaysan.
Kuwana geyn.
Haa, webi kal ama kanaal xitaa waa la yaqaanaa. Keli ama kanaal labada.
Gacan baan u naqaanaa anagu, gacan yaroo yani beerta soo gala. Gacan baan idhahnaa anagu, gacan.
May aniga Keli ama kanaalaan dhahnaa. Marka saa ujeedaa inta waa laga xiray. Sababta waxaa loo xiray beerta qayb qeybaa loo leeyahay marka. Ya, nin walba qaybtiisa sacdooyin u furna, sacdooyin waa laga xiraa.
Waa laga xidhaya.
Marka saas waay.
Okay, so markaa qaybahana waa la kala leeyahay, baa ninba intiisuu leeyahay.
Haa, ninba dhinaciisa waa
Saraca kastana nin baa iskule. Bal kamarada ku yara qaba dhinacaas, waa qaybta lainoo sheegaya mataqaanaa intaasoo dhan.
Khudaarta hadda khudaaraa loo diyaariyey.
Ha, intaasoo saacadood baa la qoday. Macnaheedu waxa weeye anagu saacadaan idhahdaa meelahaas kale saa loo qoday. Intaasoo saacadood baa qofka oo qodan. Marka waxaa loogu talagalay khudaarta lagu beero. Soo sidaa noo sheegay, waxaa la dhahdaa yani 5 milyan oo yani Muqdisho ku sugan meesha laga quudiyo way bartan.
Inta waay.
Oo yani laga khudaarta lagu beero ka timaado.
Gobolada Soomaaliya dhan moosa inta loogu qaadaa waa loo geeyaa. Marka hadda dhankaasi webigaan sii aadinaa.
Dhankii webigaan iminka aadaynaa oo mataqaanaa aan bal webigan laftarkiisa biyaha ka imanayaan.
Biyihii Geedahan waaweyn aa ujeedo meesha ay ku nool yihiin.
Waan soo arkay.
Ilaah ka sokow, Haa, Ilaah ka sokow meesha ay ku nool yihiin, biyaha ay kasoo baxaan aadina.
yani ay ka soo baxayaan. Waa si wanaagsan. Ana Maria marka.
Hadda kan yaanyo waay.
Ya?
Yaanyo lagu abuuray.
Halka maxaa lagu abuuray?
Yaanyo.
Yaayo.
Haa.
Oo tamaandhadii baa.
Haa, oo yar yaris oo guduuda. Waa kan iyadoo yar yar waay. Saacado maalmo ka bacdin waxaa waa soo bixi.
Waa weynaane.
Waa weynaanay, haa.
Okay, waa si wanaagsan. Halkan si wanaagsan bay biyuhu u marayaan sida arkaysaan. Kaalay saaxiib yaal.
Sababtoo ah meeshaan keligii kan labadan intaan keli waxaa mataqaanaa keliyaasha u waaweyn waay. See u soo qaadeen webiga kana uu soo maraa.
Okay, biyahan aad arkaysiin waa from all the way to the webiga, oo webiga si toos uga imanayaan. Siday beerta
Gobweyn ku dhamaanaa malena, gubweyn ku dhamaanaa webigaas ila tahay.
Wuxuu ku dhamaanayaa Gobweyn.
Gubweyn. Haa, meel Kismaayo u dhow.
Ah, waan maqlay hees baa tidhaahda "Goobweyn ilaa dalxiiso ku caraabi cash".
Badda iyo webiga.
Waan maqlay Goobweyn, waan maqlay. So waxaan tegi doonaa bartii markaa biyahan ka soo baxaya.
Maya, inta ka soo bax, inta ka soo bax.
Waxaan tegaynaa Goobtaa biyahani ay ka soo baxayaan mataqaanaa saaxiibayaal. Nala socda, yani beertan waa beer runtii aad mataqaanaa u yani cajaayiba oo yani waxa weeye.
Beertan waxaa zaad ugu bax qumbaha.
Qumbe.
Haa, dadka qaar hadda fiiri, dadka qaar qumbaha haddaa isku soo horto waxaa loo gobweynaa tay waa dhihi kartaa.
Wallahi.
Wallahi gobweyn, sababtaa idan waxaa loo yaqaanaa qumbahan saan zaad ku dhalay.
Okay, yani qumbahani aad buu u dhaadheeraya.
Haa, qumbaha ku badan beerta.
Anu maanta ma kori karaa, ma fuuli karaa, ma soo goosan karaa?
Maya, waa kasoo dhici, dhabarkaa waa jawaab bis.
Macnaha waxaad leedahay farsamo lagu talagalay.
Farsamaha dadka qaar waxaa arkay cunug yar inta dhan wuxuu
Hadda waxaan arkay nin baa wuxuu kasoo guraya yani meel sare uu kasoo jaraa.
Marka farsamo
Waana lii dhiibay markii ugu horreysay, waa tii laygu soo waan dhalinyarada waan tusay markii ugu horreysaa lii dhiibay oo waan sitay. Markaas jabkaasaa lagu soo mara, haddaad adigu isku dayda inaad soo jaratana ma soo jaran kartid weeye. Ha.
Marka inta dhiiqo waaye.
Nimankanaa kamid a nimanka soo jaraa.
Haa, qumbaha.
Ka warran anigu haddaan mid saama ma soo jari karaya?
Haa.
Haddaan dabcana soo jarsado ka war?
Waa ka kartaa ma haddii.
Haddaan soo dhacana?
Iman kala guliyo.
Ma fuuli kartaa adigu?
Ani ma fuuli karo.
Hee, yaa fuula?
Maya.
Yaa jara?
Wiilka hadda ay ku.
Wiilkii baa soo jaraa.
Qof wali farsamo uu leeyahay.
Qof kastaaba ma iska fuuli kara macnaheedu waxa weeye ma soo
Ninka hadda beerta uu ka shaqeeya mana fuuli kara.
Ninkan waa beertu ka shaqaynaya, haddana maxaan ku idhahdaa ma fuuli karo, awooddaa male, sababta uu ka baqaya. Baalu intay leegihiin ku qaba bal hadda intaas camal bay leegihiin. Marka
Haddii kasoo dhaca ka waran ninkan haddii kasoo dhaca?
Haddaan kasoo dhaca ka war.
Naf dhulku wuli mahayso.
Lacala hadday dhacdo ka war, waxyaalo kale khataro kale ma lagula kulmi karaa geedka marka?
Haa.
Maxaad kula kulmi kartaa?
Masaa la kula kulmi kartaa.
Oo mas baa saaranba?
Haa.
Yani geedka laftirkiisa. Okay.
Malag dhexdoole meelahaasuu ku dhex jiraa.
Meelahaasu fuula.
Ah.
Okay saaxiib, beel geedka laftirkiisa haddaad fuusho waxyaalahaad ku dhex arkaysa waxaa kamid a mas buu ku yidhi inoo sheeg sidii inoo sheegay. Marka yacni waa alaab khatarteeda leh oo mataqaana qof professional mooye qof kale aan isku fuli karin dhitan oona waxba ka soo jari karin.
Sidoo kale waxaa kutusaa qumbahan hadda saan u dheer asoo yaraa kutusaa kaale.
Asoo yar?
Haa.
Bal namari ya.
Asoo yariishka waa kana.
Asagoo yar.
Soo yar waa kana. Soo yar waa kana.
Ma waxa yar intaa leeg baa intaa leekaanaya? Okay, intee leeg bay ku qaadanaysaa intaa leekaan?
Kan asiga waay, kan asiga waay, kan asiga waay. Hadda le waay.
Intee leeg bay ku qaadan kartaa yani inuu Inuu kaa leekaado?
Meeqaa sana camal ku qaadinay?
12 sano waay.
12 sano jiraan. Okay, waa marka waqti badan baa la sugaa.
Haa.
Okay.
12 sano waaye asiga dhalashadiisa. Barbaarintiisana waxaa waaye sanad kaamilaas dhulku jiraa abuurkiisa.
Sanad kaamil dhul ku jira.
Abuurkiis le sanad kaamil ku jiraana.
Sanad dhan.
Haa. Dhulku jiraa kadib la soo baxaa marka.
Lacala haddaad markaa si waxa weeye qof jaro waa nin sanadna khasaariye qof. Okay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waa yani dhibaata adag baa waraa dhiiqa weyntan.
Dhiiqada iska laali. Dhiiqo waay. Iska ilaali meel wal meesha aan ku istaagay le markino. Soo istaag.
Mee tallaabadaada raacaya.
Haa.
Tallaabadaada raacaya. Cameraman intan waa soo maraysa.
Kalmaanka dhulkuu fahansiiye.
Saaxib beel, halkan waxaa ka shida sidaad arkaysiin ama ka baxaya waa mashiin. Waxaana mashiinkan uu toos uga soo qaadaya biyaha webiga oo halkan waxaa webiga Cabdiraxmaan. Webigii bay toos uga soconaa imika.
Hadda webiga u socotaa tubooyinkaas aa arkaysiin. Webiga biyahay ka soo saaraan.
Toos.
Haa, toos.
Haye.
Webiga sababtoo ah haddii webiga meel loo banaynaa la dhaha caadiya loo qodaa, geedaha camal loo qodaa haddii la mararka qaar waxaa laga yaabaa biyihii inay soo bataan oo beerta ay soo galaan. Hadda waxaa laga yaabaa asasaane 3 bil 4 bil ka horba waxay joogeen beerta inta ma la soo gaari karin.
qaadaan. Waayo?
Webigaa soo fatahay.
Webigaa fatahaya.
Haa.
Soo marka
Xaafadooyinkaas awjeed xitaa waa laga wada guuri.
Walle.
Wallahi billah.
Soo marka aadka u fataho waa laga guuraa.
Waa laga guuri. Had beerta hadda hadda dii soo fataa waraabka qaar way halaabaa.
Waa adkaanaysaa.
Ewer waay, haa.
Waa gartay.
Marka waxaa kusaa keliya haddaa soo aragti ma aragtin keliya yareeshkii qaabka loo soo bixiyo, qaabka webiga loo soo bixiyo, qaabka beerta loo waraabiyo aa kusaa.
Waa si wanaagsan. Waxa weeye Cabdiraxmaan cali aad meeshan hadda saaxiib yaal webigii baan si toosa u gelaynaa, ma fahamtay? Nala socda, nala socda.
Matoorka haddaa ujeedo.
Matoorkan hadda u jeedo.
Haa. Tubadan ma arkino waxay ku dhex jirtaa webiga hoostiisa ay ku jirtaa. Biyihii soo saare. Matoorkana marka awoodda leh wuu jiidaa biyuhu awood u soo saaraa. Awood markuu soo saaro tubadana sii qaadaysa.
Ay sii qaadaysa.
Haa, haantas xab ku haanta xab ku jirta arkino aa ku dhacayaan biyaha kabacdi beerta sii galaan.
Dhacayaan.
Marka webiga ku tusaa soo bax.
Saaxiibayaal, halkan saaxiibayaal, hadda halkan aan taagannahay waa webigii sidaad arkaysaan. Webigii dhinacaasuu ka xigaa beertan. Sidoo kale yani webigii baa halkan maraya, tuubooyinkan mashiinka aad arkaysaan baa ka qaadaya biyaha oo.
Oo si toosa u geynaya mataqaanaa beertii waraabaya, waana meeshii markaasaan idin soo tusaynay markii hore. Cabdiraxmaan, ka waran?
Runtii tubada ujeeda webiga hoostiisa ku jirtaa. Marar qaar waxaa dhacda in tubadii qashin ay galo. Waxaa la qabanayaa qof oo beert ka mid ah, dawaal yaqaana, oo waa dhexgala webigii, oo dhexgalaa hoos tubadu dhexgalaa, qashinkii oo ka bixinaa. Markaas dhibaatadaas iska imaan karto mararka qaar.
Cabdiraxmaan, ma markuu qof gelayo, miyaan tusaale ahaan webigii oo kale miyaan yaxaas iyo wax ku jirin webiga?
Maya.
Kuma jiraan?
Ma hadda ma ku jiro, sababtoo ah naxaasta hadda inta hadda naxaas ma joogto. Sababtoo ah naxaasta motooraa shidan, motoorkan meel badu ku shidan yahay.
Ma joogo.
Naxaas ma umaa karto.
Laakiin webiga sida saxda uu ku jiraa?
Wuu ku jiraa webi.
Okay, weli ma aragta adigu, Cabdiraxmaan?
Naxaasa naxaas iyadoo la dili arkay adig ku dhan.
Okay, mid aniga leeg?
Adig ku dhan.
Wallahi?
Wallahi adig ku dhan. Marka naxaasta iyada hadda ma jecla.
Yaxaasku macnaha waxaad leedahay meelaha qaylada ama
Ma jecla, buuqna ma jecla. Hadda fiiri, haddii webi oo ku dhex jiro, keliga haddaa gashi, waa laga yaabaa inuu ku ogaarsato. Laakiin haddii 10 qof aa ku gashiin, waa iyadaa kaa cabsanaysa. Laakiin Haa, keliga haddaa gashi marka inay kuusoo kadkaataba.
Kaa baqaya.
Fiiri, inta gawaan ilaa ka gawaan sikin yar markino hantuufta ma angegaysa, xitaa dhulka hataa ma dhacaysa, weeb kawef waa ku tegay, awooddaasa Ilaahay siiyey.
Uu kula qabsanaya marka.
Haa, awooddaasuu leeyahay, laakiin hadduu banaanka imaado, adaa ka awood baday. Awood ma kulaha banaanka.
Waa si wanaagsan. Waa de waa runo, wax xamaarataa.
Caloosha ka jilicsan yahay xeetaas, xitaa hadduu kula dagaala, caloosha laga bujiyaa. Naxaasta iyada waxaa mataqaan, haddii caloosha laga bujiyo, wax yar le haddii dhaha agaara, naxaas iyadaa isdilaysa. Iyadaa isdilaysa.
Isdilaysa?
Haa.
Waay, like maxay?
Sababtoo ah dhaawac yar hadduu gaara, intuu ku dhex nool yahay, biyuhu ku dhex nool yahay, banaanna ma imaan kara, banaankan dadaa ugaarsanaya. Haddii webigu ku jiro soo dhaawacayna, malaayga iyo markilo Aa cunaay, waa ka taawanaya, asalahaas kasoo horjeedaa.
Ayaa cunay. Malaygii waa laga helayaa?
Waa ka buuxaa malaay.
Walle?
Wallahi waa ka buuxaa.
Haddaan halkan dabin dhigto, ma ka helaya malay?
Inaga had jira ba horteena haddaa socday, webiga u socday, hilibkiisu wixiisu wata, malaay uu soo dawanaya.
Malay soo dabanaya.
Haa, waa aadayna asaxtaasoo fiirnina. Marka naxaas haddii wax soo gaara, banaanka camal imaane, geedkan ujeed weynka oo isku dhufunay, idaa isdilaysa. Dhib yar ma adkaysan karta iyada.
Okay. Saaxiibayaal, xaggan aan taagnay hadda waxay ahayd qaybtii webiga, mataqaanaa experience fara badan oo fiican baan ka qaadanay. Marka aniga Cabdiraxmaan hadda waxaan tegi doonaa qaybo kale, waxaa jira beerta, Cabdiraxmaan.
Haa, hadda qaybtii mooska, mooskan tagi doonaa. Liin dhanaantaan sii mari doonaa. Qaybaha kale beerahan sii aadi doonaa. Nala socda marka asxaabta.
Nala socda saaxiib, oo mataqaanaa liin macaantii ka baxayso goobtan liin macaan.
Tan hadda gacanta ku hayn liin balbeelmo waay.
Bambeelo?
Haa.
Anigu liin macaan baan idhaa. Hey.
Liin balbeelmo waa inta way ka weyn tahay. Laakiin sababta hadda waa la goray, guritaankii hadda kusoo aadnay. Waxaa laga yaabaa in shalay ama daraad la goray. Kuwaan oo ilmihii waa kuwa kasoo haray waay.
Maxaad u taqaanaa adigu?
Ya.
Liin bambeelo.
Haa, liin balbeelmo.
Okay, liin bambeelo.
Haa, liin balbeelmo.
Waa liin macaantii ah.
Marka liin balbeelmada haddaa ku ilaa intay sii dhamaanay. Weynaanteedii le.
Tii weyneyd.
Haa. Laakiin liin macaantii halaanay la dhantay, laakiin tan inta way ka weynaan, hadda waa yar yar tahay. Kuwaan kale hadda waa soo buxoyin. Marka markii la guraayo, bahalaa lagu guraan oo geed saana loo gelinaa. Marka oo geed oo saan wax yar saan, haa, saana loo jiljilaa marka. Wixii kala wixii wax dhan waa isla soo Wixii waa isla soo daadanaa marka wixii ceeriinka ah.
Wixii waa isla soo daadanaya.
Sababtaa tan waxay faa'iido u leedahay, dhiiggay soo celisaa liin balbeelmada.
Wadnuhu markuu ku dhaco.
Haa, marka dhiig Hadda dhiig markii dhiig lagaa mir camal Haa, liin balbeelma cab.
Isla ogow. laga qaado qof.
Naagta xaamilada markay dhashay xitaa waxaa leeyahay liin balbeelmada cab. Marka dhiiggay soo ceshaa.
Okay, so waa dhiig joojin caadi ah.
Faa'iidooyinkaas ay leedahay.
So waa si fiican, saaxiibayaal. Meeshan maxaan ku dhahdaa, iyadana waad arkaysaa oo goob loo markaasi beerta ku taalla, oo waxa keliya ay ka baxa yani liintii. Beerahan sidoo kale waxyaalahan aadka uga helay waxaa ka mid ah, runtii aad bay u kala habaysiin oo wax walba waxaa jira meel aad ugu hagaagto iyo goob aad ugu hagaagto. Marka hadda waxaan tegi doonaa markaasi qaybtii mooska. Ina mariya, saaxiibayaal. Hadda saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay qaybtii mooska mataqaanaa ee beerta ee muuska lagu iibiyo mataqaanaa uu ka baxayay. Cabdiraxmaan, haye, qaybtan bal war naga sii.
Qaybtan qaybta mooska waay. Mooska sidiisba wuxuu ku baxaa 9 bilood.
9 bilood buu ku baxaa.
9 bilood oo ku baxaa.
Waa gartay.
Mooskan wuxuu u kala baxaa saddex nooc oo kala baxaa.
Saddex nooc.
Haa, saddex: moos kori, moos bukeeni iyo moos biyo. Moos biyo waxaa la kanaa la dhahaa.
Moos biyo.
Moos biyo.
Moos biyo maxaa loogu bixiyey moos biyo?
Ya?
Maxaa loogu bixiyey?
Ma aqaan wallahi, ma aqaan.
So marka laakiin magaceedu baa la kala yidhaahdaa.
Haa.
Saddexdaa qayb badan u kala baxa.
Haa, marka mooskan waxaa waaye mooska hadda cuntada loo cuno waay.
Okay, ee yani la yaqaanay.
La yaqaani waay, haa.
Kala mid baa ii sheeg, sokorigana muxuu ahaa?
Moos kori, moos yar yarka waay.
Ma kii maanta soo arkay inta la lagaa?
Inta dhan. Macaankiisa, biseelkiisa hadaa dhadhamaysa.
Kuwan dhan waa nicey.
Wareer wey.
Haa.
Okay.
Moos kalena waxaa waaye isheeg moos bukeenigan waaweyn waaye. Waxaa loogu talagalay sambuuska camal.
In la
Haa. Keligiis la isticmaala. Mooska asina waxaa mataqaanaa gacanta ujeeda hal mar uu dhalaa moos gacanta tan ujeed ma ujeedido geedka dhan hal mar uu dhalaa. Halka mar markuu dhalan intaa laga jaraa.
Ma geed kalan baa la jarayaa?
Waa la iska jaraa.
Oo maxaa loo jaray?
Faa'iido ma laha.
Maxaa loo
Faa'iido ma laha. Hal mar baduu dhal faa'iido ma laha.
Hadduu hal mar dhalo, mar kale ma dhalayo.
Mar kaleed ma dhalaa.
Muuska hadduu hal mar dhalo, mar labaad ma dhalayo baa.
Haa, marka kan markaa jirti koo yar agtiisa kasoo baxa.
Waxaa ka soo baxaya yarba.
Waa kana kan inta soo aadi.
Ha.
Hadda fiiri, inta waxaa qaybo badanaa laga jaray. Hadda kan haddii la jara, inta maxaa kasoo baxay?
Midhyaq oo ka yar.
Ka yar kaa soo weynaana marka. Kuwaan xitaa markino labadaana dhaxal suge. Haa, dhaxal sugayaasha waay.
Okay, haddii kan la jaro macnaa way baxaan.
Haa, waa baxaan, haa.
Okay, marka geedkan mooska waxaa loo cajiib ku yahay waxa weeye marba haddii uu dhalo mar labaad ma dhalayo ilaa uu mid ka yar soo baxo mooye, oo yacni waana la jaraya si mid kale uu soo abqaalo oo uu soo baxo.
Asagan gacanta ka Hadda kan xitaa mooska moos bukeeniga waa kana hadda uu soo baxayaa.
Maxaa kan moos bokeni?
Moos bukeeni waay. Hadda ukuntii oo ku dhex jira.
Cabdiraxmaan, waxaan maxay tahay?
Ukun waay.
Ukun.
Haa, ukuntii oo ku huursamaya sida doorada camal waay. Doorada markaa dhalayso arkino.
Way huurinaysaa.
Way huurinay. Kabacdi
Way dhalaysaa.
Waa dhalaysaa. Hadda kan fiir, inta maxaa ku dhex jira?
Waxaa ku dhex jira muus yar yar.
Mooska.
So markaa baashan ay caleemahay qubaysaa.
Ha, caleemahan hadda caleemahaasaa daadiyey. Kuwaana waa geedahan caleemahooda waa Haa.
Ayaa daadiyey.
Markuu soo weynaa
Waan ka baqay waxaan diir harag ban mas harag ban.
Maya, maya, kale gacantaa ujeeda hadda haddaa oo soo sharxeen. Gacan walba moos walba oo dhalaa gacantaan uu leeyahay, kuwa tan oo soo bixinaa. Tan markuu soo bixiya gacantiisa ma naqanaysa be. Haa, gacanta amal saa camal markuu soo bixiyo Haa, inta waa kala dilaacayaan, waa kala dilaacayaan, ugu dambeyn moos weyn uu naqanaa.
ayaa laga jaray.
Kabacdi suuqaa la geynaa.
Okay, this makes sense.
Haa.
Waa si wanaagsan.
Mooskana sidoo kale wuxuu ka mid ahaa waxyaalaha ugu badan Soomaaliya laga dhoofin jiray, mooska ka mid ahaa.
Okay. Waxaa la sheegaa mooska badankiisa in yani xaggan laga qaado.
Haa, inta iyo mooska badan waxaa laga qaadi jiray inta iyo Janaale. Laakiin waxaa ugu badnaay mooska badanaa wuxuu ka baxi jiray Janaale. Janaala mooska ugu badan laga qaadi jiray, sababtoo Janaale Talyaaniga degnaa jiray. Talyaaniga qaadan jiray. Mooska wuxuu dhihi jiray Talyaani xitaa yaa la iska badini, caloosha idinka qabanaa. Mahmaaha jirta laakiin ma aqaanay Talyaani marka sasuu dhihi jiray. Marka wuxuu rabaa marka Inaan laga qaadin, asi faa'iidada oo qaato oo sii dhoofsado.
inaan laga qaado. Okay. Saaxiibayaal, halkan waxaa ah muuski oo isagoo yaryar mataqaanaa ay ka baxayaan. Waa kan kani, laakiin asagoo hadda weli mataqaanaaye muusan yacni dhalin, laakiin waa isagii soo abqaalaya mataqaanaa oo yaryar oo mataqaanaaye weli aan mataqaanaa aad u bislaan. So meeshaan oo aad arkaysid oo dhan waa muus. Meeshanba waxaa loogu talagalay waxa weeye in mooska lagu beero, waana meel aad ugu caana muuska waddanka oo dhan soo saarta. Afgooye micnaheedu waa meel yani wax soo saar fiican leh. Saaxiib yaal, ina mariya. Halkan aan ku suganahay waa goob ka mid a goobaha mataqaanaa beertan. Soo beertan waxyaalaha cajiibka waxa weeye hadda geedkan aad arkaysaan ee intaas laga soo jaray waa geed muusa oo runtii la jaray, waa la jaray oo mataqaanaa wuxuu ahaa geed weyn. Markaan idinku lahaa geedka haddii uu mar quriyaata dhalo waa la jaraa si geedka loo soo baxo. Jiridiisoo keliya baa la daayey. Hadda jiridiisan ayaa geed yar soo bixin doonta. Geedkaas ayaa noqon doona mid markaasi hadhowto wax dhala oo mataqaanaa noqda geed weyn. Marka kaasna markuu kaasna wax baxo, sida kaasoo kale noqon doonaa oo soo bixi doonaa halkaa idinka muuqda. So marka haddii baad aragtid geedkan oo kale, macnaheedu waxa weeye waa geed soo socda oo mataqaanaa la rabo inuu soo baxo. Muuska markaa saas uu shaqeeyaa. Jawi aan waxba loo reeban, jawi wax kasta aan soo aragnay, jawi nimcadiisa aan ku soo raaxaysanay. Bal jawi ka sheekee.
Horta jawiga hadal ma karaya saaxiib, maanta jawigan qaaday iyo soo dhaweynta naloo sameeyey.
Lagama hadli karabe.
Lagama sheekeeyaan.
Jawigan aad arkaysiinna waa jawi runtii xasuusta ii geli doona aniga shakhsi ahaantayda. Aa wallahi.
Saaxiib, jeceshay inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kale baad soo noqoto.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaadba.
Muuqaalo badan ood ka samaynaysaa.
Muuqaalo badan baan ka samayn doonaa because meeshan waxay leedahay igu soo noqo, igu soo noqo. Nin halkan nala socdo waxa weeye isbaabiyey.
Aad iyo aad. Waxaa waaye aniga cunto ay nimankan isiiyeen maanta baa caloosha iga qabtay, ma fahanti? Maanta dhan luqaha isku xalinay.
Kala dhan
Saaxiib, waa beentii ee moos buu iska rargiyey oo sidaas u rargiyey, saa laajiyad buu u xanuunsanayaa.
Aad iyo aad.
Marka caloosha laga hayaa intaa kugulaha baag iska daa.
Maanta maxaa wax kugu qurux badnaa ku aragtay?
Sokori baa Wallaahi wixii igu quruxda badnaa ku arko waxaa weeye beeraha.
Yani beerihii yani aad u qurux badan, sidoo kale webigii iyo saaran oo yani halkan agteeda ku yaalaba.
Si farsamada loo soo gaarsiinayo.
Iyo sida farsamada biyaha loo soo gaarsiinay, waxaaba waa laisoo tusnay.
Aad iyo aad.
Marka yani waa waxyaalaha aanan ka filayn markii igu lahayn Afgooye aan tegaynaa. Sawirkii ii muuqday sawir ka qurux badan oo mataqaanaa
Sidaa umalaynaysa si kale.
Ka duwan de, yani barwaaqadan ka jirta kama sheekeyn karaba de. Waxaan odhan karaa waa meelihii ugu quruxda badnaayaan tegay abid bay noqon karaa.
Jannadii ifka.
Jannadii ifkaay Afgooyaay baan odhan karaa. Jannadii ifkaay Afgooyaay dalkayga. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada oo mataqaanaa muuqaalkana dib uu ku soo gaadho, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta intaba, saaxiibayaal, xuquuqdeena.
Wixii dhiirigelina.
Dhiirigelina commentiga soo qor.
Commentiga noogu soo qor.
Intaas waa dhaxalka keliya oo ninkaa idinku leeyahay.
Waa idinku leenahay.
Aad iyo aad.
Nagu dhiirigeli, saaxiibayaal. Muuqaalkeenana waxaan samayn doonaa halkana kusoo xidhi doonaa. Sidoo kale muuqaalka waxaa igu wehelinayay Cabdiraxmaan iyo Iyo mataqaanaa isaga laftirkiisa waa nin youtuber iyo idin dhuman.
Kalito.
Sidoo kale halka waxaa igala dhiirigelinayay Nicholasna youtuber oo Baliil.
Aad iyo aad.
Isaga laftirkiisa waa youtuber.
Asxaabay, Waxaa waaye raggu mar buu isbartaa.
Waa run.
Channelkan waa markay igu horreysay, laakiin mustaqbalka iyo maalmaha soo aadan waxaan rajaynayaa inaan si waafiya oo wanaagsan aan wada shaqayn doono. Dee annaga inaan muuqaalo qurux badan idiin soo sameyno, adinkana aan laagareysaan.
Idinkuna aad naga soo hagaagtaan oo yacni na qurxisaan.
Naga soo hagaaga.
Aad iyo aad, saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin.
Socod wanaagsan.
Soo.